Runtii waa bogaadinayaa Galmudug. Anugu halkan waan ka shaqeeyey, wasiirka amnigaan ahaa. Intii aan joognayna weeraro xooggan bay soo qaadeen. Runtii waxaan u malaynayaa furinta 5 bilood ayaan ku jiray. Camaaro ayaan qabanay, hal qof oo Camaaro u dhashay oo noo yimidna ma jirin, oo ama Galmudug ha ahaado ama federaal ha ahaato ama dadkii caadiga ahaa oo deegaamada kala deganaa. Yani cabsida laga qabo Al-Shabaabkaan ka hadlaya caawa. Marka aniga waxaa si gaara runtii farxad igu ah xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo akhyaartii tirada badnayd ee halkan ka hadashay iyo odayaashii sida geesinimada furcadida leh u hadlayay. Waa ii caddaatay Shabaab inay u dhammaatay. Wax meeshaas ku haray Shabaab ma jiraan, marba haddii dadkiiba ay sidaas u dhiiradeen deegaamadaas ka soo jeeday. Qodobka labaad, Shabaab waagii hore waxay adeegsan jireen saliibiyiin iyo gaalo isla socota ayaa soo duushayey bay dhihi jireen. Meesha nimankaasi aysan ku jirinna waxay dhihi jireen dad murtadiina oo dowladdii riddada ayaa duulaan idinku soo ahey, nagu soo ahey, waa iska difaacaynay. Horta caawa marayaan qabiil nimankaas waa iyaga mar labaad bay haddana usii dhammaatay. Naf ma ka dayeen reer hebel baa nimanka aawad, nimankii diinta wada noo sheegi jiray diinta iyo inay Alaska iyo u socdaan iyo dhul muslimku uusan kala lahayn, islaamku inuusan dhul kala lahayn, qolo maaragtay qabiil sheegan kartaa aysan jirin, odayaashii caburisay, wax kasta caburisay. Caaway horta ma marayaan war reer hebel baa idinku soo socday, nimankaas iska ilaaliya. Nimankaas waa jabeen runtii. Afkaartii iyo wixii ay adeegsan jireen oo dhanna inay ka tanaasuleen baad moodaa. Nimankaas horta dagaal weyn baa hadda ma naga horeeya haddayba halkaa marayaan. Anigu waxaan islaaba Xamar waxaan uga soo tegay inaan furinteeda xirto oo aan maaragtay dagaalka qeybteeda ka noqdo, laakiin rag jabay baan u jeedaa, meeshaas waxba kuma harin. Shabaab cimrigooda oo dhanba waxay ku cimri dheeraysan jireen nimanka khawaarijta ah kala qaybinta dadka, kala qoqobka ummadda, dowlad la-aanta, maamul la-aanta ayay cimrigooda oo dhanba ku jireen. Maalinka qola fahanto hadda ma xuduud baa noo xirneed Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo wax xuduudo xiran male, keliya dadkeedaa fahmay, dadkaanaa fahmay. Dhowr jeer baa dhiig meeshaan looga daadiyey, meydkooday ka carareen. Xuduud xiran ma jirto, waa ka quusteen. Ayaan dhexdaas Wasil iyo dhulkaas waa kuwii weerarkay ku ekeeyey, waxoogaa waa lala diriiray 5 bilood keliya, xuduud bay noqotay. Keligooda meeshii dhiigooda lagu daadsho waa xuduuddooda nimankaas. Marka kala annaga xooggeenna la-aantiis, midnimo la-aanta xooggeenna ayaa ayaga cimrigooda ku jiray. Maanta xooggeenii markaa midaynay oo xoolaheennii midaynay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fadhiyo Dhuusamareeb oo shalay uu yidhi ama guri baa halkan layga dhisayaa ama dhulkii xoroobaan ka laabanaya, labadaas wax ka dhexeeya manaan kolley Xamar kuma laabanayo. Commitment iyo iltizaam iyo ballan xooggan way. Annaga marka waajibkeenu wuxuu yahay inaan garab istaagno ciidanka, inaan garab istaagno madaxweynaha, inaan garab istaagno rabitaanka dadka Galmudug. Anigu weligay waa ka hadli jiro, waxaan dhihi jiray dadkaas way qayli dhaaminayaan, dadka Ceelbuur iyo ku nool Galhareeri iyo Ceeldheer iyo G4 baa la dhihi jiray, laakiin hadda G2 bay kusoo hareen baan umalaynaya. G4 ti waa soo gagaabteen hadda. Waagii hore halkan Galmudug G4 G4 baa lagu hayn jiray. G4 waa dhamaatay hadda. Ceeldheer waa ka baxda umalaynayaa, Xareerna waa ka baxda. Hadda waa baashi waa soo yaray, dhulkaa kusoo yaraanaya Shabaabka laftiisa. Marka dadkaas way qaylo dhaaminayaan baan dhihi jiray, way noo dhawaaqayaan, laakiin dhawaqooda ma maqlayno. Dadkaasi cadaab bay ku jiraan. Annaga hadda dagaalka hadda ayaantii Mudugtaas aan ka wanday, wiilasha la qabto dadku way afduuban yihiin horta.
Shabaabka dagaalamayana waa afduubaya, mobaylkiisa ehelkiisa lama hadli karo, ma yaqaan meeshuu joogo, wallaahi magaceeda inuusa garanayo. Waa cunug yar oo laga afduubay gobollo fogfog. Dee dad deegaanka u dhashay way jiraan, waa sax weeye, laakiin majority-ga 80% dadka meeshaan jooga deegaanka uma dhalan. Ajnabina waa ku jiraa, madow, kuwa caddaana, Soomaali kalena u badan yihiin. Haddii marka Soomaalidii kale meesha joogto, sidee Shabaab iiga dhaadhacsiinaya? Soomaalidii kale oo Galmudug deganeyd baa cadowa. Haddiiba Soomaalida Al-Shabaabka kala ahayd ay joogto, suurtagal maa taas. Nimankaa marka waa niman afduuban oo dad u afduuban yihiin. Afar qofood, shan qofood keliyahaana go-aanka iskale. Nimankaas marka hadda meel fiican bay joogaan. Aniga waxay ila tahay aan ka hadalno tan hadda caaway. Aniga waa ii caddaatee, maxaan samaynaynaa haddii dhulkii la xoreeyo? Maada bacda Ashabaab? Aniga mawduucaas waxaan qabaa dadka deegaankaas ka soo jeeda shir weyne kale inay qabtaan tageene. Maxaa la qaban doonaa marka dhulka laga saaro? Maalmo, isbuucyo, deg deg baynu u noqonaysaa haddaan qorshe lahayn. Annaga kolleyka dowlad federaal ahaan, barnaamijka xasilinta iyo barnaamijka dib u heshiisiintaba annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha halkan iyo wasaaradaha kaleoo shaqada la leh, barnaamijka xasilinta dara waxaan shirnay 3 maalmood ka hor. Dhammaan wixii deegaamada kale waktiga dheer ku qaatay deg deg bay halkan ku helayaan deegaamadani haddii Ilaah yihahdo. Laakiin waxay u baahan tahay dadka lacagaha leh ee deegaankaas u dhashay. Aniga lafteeda deegaanka waa ka soo jeeda, reer Ceelbuur baana. Santarka Ceelbuur oo dhan waxaa weeye dhulkii reer Fiqi waaye. Marka annaga reer deegaankaas oo dhana baaba leeyahay, ganacsato aan lahaano ama siyaasiyiin hala lahaado ama cid kasta hala lahaadee, waxaan u baahan nahay wixii dowladdu ay ku filan tahay way qabanaysaa iyo dadka diasporada ee dalka dibaddiisa jira inaan barnaamijyadii horumarinta oo isbitaalkii, waxbarashadii, nimankaas wiil ilmo yarna weligood waxba kuma baran, qof jiranna laguma daaweyn, diin iyo adduunyo labadaba laguma barto. Sidaasay uga qaawan yihiin horumar, sidaasay u cabaadayaan. Marka waxaan aaminsanahay inaan ka hadalno oo maalmaha soo socda ee noqoto mawduuca hadalka inaan Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Axmed Sacuud iyo raggii o dhan la waco iyo qaar kale oo tiro badan oo la yidhaahdo deegaanka waa loo socdaa, wuu habsaansan yahay, wuu habsaamay, aad buu uga dibdhacsan yahay deegaamada kale. Si uu maaragtay ula soo qabsado, marka hore jug weyn buu u baahan yahay. Jugtii weyneed in laga hadlaan aaminsana dowladda. Marka runtii ololahan dowladda federaalka hogaaminaysa, Galmudug baa wax ka wada, waa mas-uuliya jamaaciya, waxayna noqonaysaa Galmudug maantana rag baan u sheegay deegaankii ugu horreeyey Soomaaliya gudihiisa oo Al-Shabaab iyo khawaarij iyo argagixiso, xataa Puntlandtaas muddada dheer jirta dhul bay joogaan oo kasoo weeraraan maalin kasta. Somaliland lafteeda waa qaybay, geesahaas waa u wadaagaan, meesha dhexdooda ay degan yihiin. Waxay noqonaysaa haddii lagu guulaysto dadaalkan, waana lagu guulaysanayaa, Galmudug deegaanka Soomaaliya ugu horreeyey oo free from Al-Shabaab ah, Al-Shabaab ka xoroobay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, wasiirkan ku wareejinayaaye, nin Cali Dhuux la yidhaahdo gabyay, nin meeshaan reer waqooyiga aada uga gabya. Ninkii reer waqooyiga ha u gabya, hadda meeshaan Timcad uu ku gabya, anna Cali Dhuux baan ku gabyaa. Cali Dhuux baa markii sayidkeed ee dagaalami jireen oo muddo dheer ishayeen. Markii odaygii markaa uu khaatubaya gabagaba sii jeedo oo jabay ayuu ku gabi.
Wuxuu yidhi: baldayaay, waa lagu digtaa ruux hadduu kugu daraan jiray. Baldayaay, khawaarijtii waa kuwaas sii qarimaye. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waa baldayaay, khawaarijtii waa kuwaas sii dabayshaday. Dabaysha looma ogola sayidka, dabayshi waa loo ogolaaday, laakiin waxaan rabnaa meesha inay ku leedaan, waa inay ku laadaan, ku baaba'aan. Waa ninaa u naxariisatay, ninaa dabayshi a u ogolaatay inuu iska socdo, ninaa u ogolaatay wey. Marka dabayshi maahane, waa kuwaas sii dabar go'aye wey. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin runtii, Generaal Gafow, Generaal Tuur Yare, generaaladii shaqada yaqaanay, xuuraanka yaqaanay, inay halkan joogaan oo shaqada intelligensiga oo dagaalkan qeyb ka yihiin wax weyn weeye. Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow oo halkan runtii dagaal hadduu kaaga sheekeeya asagii Shabaab iyo waxa dhex maray, aada is leedahay bugaag baa laga qori karaa. Asagii raggiisii halkan joogi jiray oo dalkan ka xoreeyey iyo akhyaarta kala duwanba, sanadkan lama kala harin. Haddii duqi Gaafo waxa uu noo socdo, haddii Xildhibaan Cumar iyo raggii oo dhan iyo oday Xaad 10 jeer bay qarxiyeen oday Xaad, laakiin maanta wuxuu rabaa inuu, aniga waxaan jeclahay, oday baa wuxuu iga soo hanjabay sacada oo khawaarijta ku jira oo Fartaag la yidhaahdo, Galhareeri mucaskarkii daraad la duqeynayay, xiradii daraad la duqeeyey, 100 ku dhowaad baa ku dhintay daraad. Alxamdulilah waay, Allahu akbar. Xeradaasuu iga soo hanjabay, wuxuu yidhi xaafiiskiisaan ugu tegaynaa, wuu nagu jeesjeesaa, wuuna maagaa. Maxkamadihii Shabaabkuu yidhi waa la baabi'iyo, Afgooyii duleedkiisa ku jiray ninkaas. Anuu marka jawaabtii aan siinaya caawa aan jawaab siinaya odaygaas, waa u aamusnaa, waxaana la sugaya caawo kale. Galhareerina waa loogu tegayaa, bartii baan ka hadli doonaa, bartii u taagnaa insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka nooga maqan meesha, dad badan baa nooga maqan, dadka nooga maqan oo ehelkeenna ah meesha wax weyn baa ku soo socday, ha loo digo oo ha laga soo bixiyo, oo fursad bay haystaan. Waa la lumiyey niman afkaar shaydaan oo nin ilaahay waxbuu sixraa, dumarkuu sixraa, maqasheen. War dadkeenni inay xoogaa qaarkood la taataabtaa laga yaa la sixraye, kolley miyir waa jiraaye, aan dadkeennii uga wacanno, uga yeeranno. Khatar badan baa soo socota, waa lagu la-anayaa. Midaan mid la isku dhigi kara ma ahan, cirka iyo dhulkaba waa la socdaa insha Allahu. Dadkii marka inta la wacyigelin karo, la wici karo, aan wacanno, qeybna ha ka noqdaan laftoodu inay dabagoostaan, waayo meesha hub badanna waa yaallaa, hantina waa taallaa, wixii canjuur iyo laga qaadi jira baad nimankii waa haystaan. Ayada naftirkeeda waxaa la rabaa dadka meesha ku jira gudaha mudday maaragtay maciin bay hadda haystaane inay dabagoostaan baa la rabaa. Waa la dabagoostaa ninku hadduu sii jabaaye. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.